Maalin kasta waxaan maqalnaa oo keliya diyaarado dagaal oo loogu talagalay dagaalka Al-Shabaab lagula jira oo daba dheeraaday in lagu soo afjaro ayay dowladda Turkiga ku wareejisay dowladda Soomaaliya. Ma aragtaa diyaaradahaas wax isbedela oo dagaalka lagula jiro Shabaab ay keeneenba? Inta aad maqlayseen diyaarado dagaal oo lagu wareejiyey dowladda Soomaaliya, saddex diyaarad oo loogu talagalay dagaalka Al-Shabaab nuuca qumaatiga u kacane ayaa dowladda Soomaaliya loo keenay. Hadda Muqdisho ayay yaalaan, waa lagu wareejin doonaa toddobaadyada soo socdo. Saddexdan diyaaradood waa diyaaradaha dagaalka foolka foolka ka qayb qaadan kara. Tusaale, intay dul tagaan kooxaha Al-Shabaab ayay see doonaan ula dagaalami karaan. Maxaa farqiga u dhexeeya marka diyaaradihii hore ee loo keenay iyo saddexdan diyaaradoodba? Horey laba diyaarad oo loogu talagalay la dagaalanka Al-Shabaab iyaga qudhooda ayaaba dilay macawisley iyo ciidamo ka tirsan dowladda. Sidee u dileen marka, waad isweydiinaysaa. Dagaal ayaa socdo foolka fool ah, diyaaraddu uma dhawaan karta dagaalka. Qayb sare ayaa sawiro laga qaadaa, dabadeedna gantaale ayay tuuraan.
Marwa Fertility Center waa xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta rag iyo dumar. Nagu dooro daaweyn, qaliin, bacrimin, IVF. Waxaan
Gantaalada ay tuureen ayaa sabab u noqday in ka badan 50 askari oo Soomaali ah inayba dilaan. Diyaaraddan marka maxay kaga duwan tahay? Waa haddii lagu dhaqmo habka loo keenay oo saxanba. Waxay kaga duwan tahay qoryaha nuuc kasta oo fudud ayaa la saari karaa, dabadeedna dagaalkay toos ugu qayb qaadan kartaa. Laakiin Al-Shabaab iyaga qudhooda habeen ka hor muuqaalka ay soo bandhigeen iyo sawirada aad arkayseenba, diyaaradda waxay sheegteen inay iyagu soo rideenba. Laakiin ilaa hadda ciidanka Burundi iyo saraakiishooda ma cadeynin diyaaraddaas cidda iska lahayd iyo sida ay usoo dhacdayba. Maxaa ka soconaya marka hadda? Diyaaradahana maxaa loogu talagalay? Maxayna ka qayb qaadan karaan? Diyaarado dagaal oo loogu talagalay la dagaalanka Al-Shabaab ayaa lagu sheegay. Muqdishoa la keenay, haddana dagaalka Al-Shabaab lagula jiro. Xasan wuxuu ahaa qodobka koowaad ee taargetkiisaba ololaha doorashada uu kusoo galay. Hadda laakiin 4 sano kadib Al-Shabaab meelo aysan haysanin ayaba hadda haystaanba. Waana taa sababta keenaysa isbedel la-aanta dalkeena ka jirto. Madaxweyne kasta marka uu qabsado ololihiisa la dagaalanka Al-Shabaab, wuxuu kusoo galaa qodobka koowaad. Maalinta uu baxayane Al-Shabaab meeshay joogeen marka asaga la dooranaya meel ka fog ama ka dhow ama meel aysan haysanin ayaba qabsadaanba. Waana taa dhibaatada ugu weyn ee dalkeena haysataba. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaaray, qaybta hoose ee commentiga aragtidaada igula wadaag. Mahadsanideen.